Waa waree.
Baasaboorka iyo fiisaha ugu jeeda.
Miisoo hagaajisay?
Gacanta ugu soo saar. Waa fiisa Ireland.
Wallaahi bilaa walaashii, waa khayr Allah ku siiyo. Maxaan kugu duceeyaa?
Maanta ayaan teed.
Sunday bala. Waa mahadsan tahay.
Keen, laakiin aa mahadsanaada muxume. I dhegeyso.
Maxaa haddana?
Anoo shaqa kuugu maqan oo shaqadaada ku doonay oo wax kuu soo hagaajinaya, walaashay afduubanay. Sooma walaashayda isii haddaa u baahanta fiisaha.
Abaa, waqti la kaftamo lama Waqti la kaftamo lama joogo.
Taariikh 22 waa inaa bixaysid, okay?
Ee waqti ay ugu soo baaka aa cararaysi.
Waxaan ku sheegaa.
Hey.
Tikidka bisaa iga sugaysaa. Ujeedaa baasaboorka iyo fiisahaaga meel ku jiraan.
Waa ujeedaa, isi aan waqti la kaftamo lama joogo.
Taariikh 22 Waa rabay inaa meeshan kaa diro, laakiinse walaashay afduubanay, anaa dhabarka iga tooganay.
Walaasha?
Anaa dhabarka iga tooganay.
Super, horta walaasha yaa ah?
Walaashay Hani intee geysay?
Hani. Amaal, adi see wax kaa yihiin walaalay? Adigo asxaankan oo dhan ii sameynaya ama ani adoo wax walba ku wada heshiin, see dhabarkaaga tuganaya? See wax kaa yihiin adigo walaalay?
Soo maaho?
He?
Ey, ma daahirsamaa sidiisa banaanbo, doofaarna ficil la-aana loo Aniga doofaar camalaa iga soo qaada, soo maaho?
Horta qalad waaye.
Ya wax walbeeto ay igu samaysay, wax walba aa samaysay hooyaday oo aniga maanta ninkayga hooyadiisaa dishay oo dilkiisa ah garab ku leeda oo ninkayga aan u sheegina baasboor inaan kuusoo sameeyo, fiisa kuu dalba ah, waxaa diyaar ula ahay tikidka inaan kusii Ireland aa ka degtay, laakiin anaa dhabarkayga tooganay. Adi iyo Keef waa isla shaqaysiin. Walaashay meesha jirto Keefa ii sheegtay in adoo walaashay la taagneed, nin kaleetana maa ninkay walaashay la taagneed, walaashay isii.
Amaali, dhegeyso. Aniga qof asxaan abaal ii falayaa tahay. Wixaas wixii dhacay weeyaan, kasoo tag. Tan hadda joogta aan ka hadalno. Tan hadda joogto walaashaada maqan waay. Ani walaashaa walaalay, see aniga dhabarkaaga tuuna, walaashaada u afduubana? Aniga qof wax kaa sugayaaba ahaybe. Hadda marka mid aa kuu sheego, imaqal. Aniga waxaan waxa kala rogaayo saan arkaayo Keef waay. Ma fahmaysaa? Haddayba Keef ay ku leedahay dee Saalaxa walaashaada afduubta ama kaxaystay, walaalay, gabadhaas anaa raadinayo ama xogteedana galayo. Ee bal adiga niidaada khayr u sheeg. Bahashaana dee ba hadda ii haysidna iisii hay ama isii hadirta aan kaa tagay.
Wallaahi oo ani doqon maa ii malaysaa mise dabaala ii malaysaa markaa leedahay isii? Waraa aniga dhageyso, aniga doqonnimo waa wejiga inta doqonnimo maa igaaga qoran, doqon inaaha maa ii qoran. Isii waa sii haysanaa. Waxaan ku sheegaa, fiisahaagan 2 days aa haysataa. Haddaa walaashay ii keeni weysid ama walaashayda ama meel iigu soo sheegi weysid fiisaha, saasaa u jeexjeexaa, saasaa u kabeenaa, dustbinkaa ku ridaa, baasaboorkana dabkaa saaraa. Waxaan ku sheegaa, waxaan ballankaaga qaadaa inaa xabsi ku waartid oo dil toogasho lagugu xukumo haddaa walaashay ii keeni weysid. Maya mate ma rabtaa inaa fiisahaagan aa heshid oo waddankaa aa ka tagtid oo Afrika aa ka tagtid oo Yurub aa tagtid? Walaashay meeshaa jirta ii keen.
Walaasha anaa soo ogaanaya xaaladeeda meel ku sugan tahay iyo meel walbaba. Anisaan arkay Keef inay wax kala rogaysay kow dheh.
I don't care. Keefna haddaa u sheegtid inaa baasaboorka iyo waxaaga soo hagaajiyo.
Anaa Keef si gooniya u raadsanaya, ka leexaday, ka naga dhex bax.
Kan uma sheegi karta Keef.
Uma la sheegayo.
Fasaxaad tahay.
Meeshaan xaggee aada? Uf.
Cumar.
Maxaa xaggee aada adiga? Iska bixi adiga.
Banaanka aadee, dhegeyso. Maxaa la dhahaa, maasaarka maa bixin miya?
Maxaa baasaboorkan?
Baasaboor waay, maxaa la baasaboor waay ujeedaa.
Yaale keen.
Kii Hani waay.
Dee keen.
Hadda.
Maxaa baasaboorka maxaa ku jira? Aqrine. Saalax. Amaan, maxaa khaldan? Maxaa waa fiisa sax ah?
Hadda fiisaha waxaa waaye Ireland waay, no saas maxaa la Saalaxa iska leh.
Ani adiga saan iskumanaan ogeyn. Wax
Hadda ninka runta laga keenaa soo maa ku dhihin.
Dee wax beenbeenaya isku ogeyn.
Hadda been waay, haddaba maxaa wax run eh maaha.
Waxaan sax waay.
Cumar, ma aho sax, waxaan wax fake eh waayo, ma ogtay adduunkaa wax fake iyo wax saxaa jira. Waxaan waa wax fake eh. Ninkaana sida aan ugu soo dabinsa ugu dhiga waxaan ugu sameeyey, mafahant? Haddana asaa ka imaaday waana tusa, laakiin walaashay afduubkeeda inuu asaga ka dambeeya aanay uga shakisanay, because walaashay meeqa beri allaahi. Cumar, adi xataa ma raadinoosid, ma iska saaroosid kuleel.
Saan u raadinin? Waxa adiga ku raadinayso sidaas darteed maaha.
Waxaan ku dhahay
Walaashaa maqan, adigana waa iska baxay, nin iyo baasboor iyo waxa qashinaa ka daba wareegay.
Haddee walaal, tuugadan si kale wax looga soo qaadi kara ma jirto. Haddii ay run ee tahay ninkan visa iyo waxaan inuu baxaanama dan iigu jirto, an inuu bax dan ma iigu jirto, inuu ciqaabta maraa dan iigu jirto.
Nin dambiilaha wax usoo samaysay hadduu ku arko uu kaa qaato, maxaa samaynaya?
Soo iyaga qaadana. Haddaba wuu soo arkay walaashay adoo ii keenin. Waxaan ku dhahay ma helaysid fiisahaaga, waa ka tikidka bisaa kaa dhiman. Aan ku dhahay tikidkana waxaa ku heli kartaa inaa walaashay ii keenin. Keef waxay igu dhahday walaashaa ninay banaanka la taagneed, ninkay la taagneed Keef iyo ninkan way wada shaqeeyaan, Cumar.
Horta kayf hadalkeeda xagga iska dhig, hadalkeeda dhan xagga iska dhig.
Xaloo dhan ma seexan, xanuun ay haayo, maskaxda dhan ay xanuunayso. Ani dhan waxaa sameey ma kasoo saa u dawareegaya. Waxaa ka baqaaba cunug aanan maskax iyo maruuq lahaynba inaan dhalo. Walaahi bilaa talaa, ani dhan maskaxda dhan ay wareertay. Adigana dani hele ma iga lihid, waxba ma iga raadinaysid, hoosha dhan kaligeeya igu deysay.
Sidee howl kuugu daayay kaliya? Midda kaleeto, hadda maxaan samaynaa?
Baasaboorkan qabo, hay adi ninkan Saalax wax kaleeto aan ku dabi karna ma jirto. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay baasaboorkan iyo fiisahagan haddaa u sheegtid, aan ku dhahay keef baasboor la-aanaa kuugu dhaceyso, banaankaas kusoo dhexeeya.
Maxaa ku dhahda? Okay, maxaa samaysaa?
Ee hadda walaalo, walaashaydan ani wax walba waxaa igaga dan walaal, markaan wax dhinac kasoo hagaajiya dhinacay wax ka qasmayaan, maxaa sameeyaa haddee?
Maya, horta waan helaynaa. Wax qof kalena kama dambeeya, kiif waa lagu leh. Soo maada fahmin? Qoftaani waddo kasto ay ku baxsato ay raadinaysaa.
Hadda maxaa ku sameynaya?
Taana anaa ka hortagay.
Ma haddii gabadha yareed guriga aan ka dheereeya isla gabadha yartay kaa qaadanay, gabadha yarta guriga xataa walaasheed aaw intay ka
Aniga ilaa hadda maana dareensiin inaan ogahay. Anaa ka hortagay, sirteedana anaa soo saaraya. Okay, hadda waxaa cunay, waxaa cabbi ii keen.
Jikada maa tegin miyaa? Gabadhaa joogtee.
Waa sax, horta gabadhan cusub yaa waay?
Gabar shaqaalo waaye dee.
Haddaan ku weydiin rabay.
Gabar shaqaalo waaye, anaa qore because ani waqtigaa dhalaaya soo dhow, soo culays dhan.
Anaa qof ku keeni lahayo xitaa, maxay ahaatay, abaya joogto xitaa soo wadi lahayd. Maxaa qof shaqaalaha ku fadhiisa?
Haddii Abaayo haddii xataa if ay imaato cunugeeda igana neefsamayaan, cunto ma ii karinay, jika ma ii galay.
Maxaa laba gabdhood waa weyna tihiin, cunto waa qabiil.
Hadda anigu waxaa la dhihi jiray- Haddaa anoo dhalo maarta ina jiko kuu galo, ana beri maa dhalay, beridan maa dhalay oo ku jiraa ma ogido.
Ma wax yaroo bisiida waaye. Dhalmada maa til dhimanay, waa dhale.
Hee, dhimasho soo ma ogid dhalowga ina sakaraadka uu ka daran yahay, walaal macan? Soo ma ogid oo dhalowga kula sahlana? Bal 2 daqiiqa calooshaan ii haay, bal adi xataa fool ha ii heen, 2 daqiiqa bis la ii haay, wax qabso.
Hadda soo oomay joogto. Soo hadda maadan qoran.
Haa, cunto kuu keenaya, dhib malahanay.
Horta ii keen. Maryam.
Hee abo.
Soo fariiso horta. Waxaan ku iri.
Hee.
Arrintaan ku sheegayo waxaan rabaa maxay ahayd inaan xaafadda ku geeyo, dumaashida aan ku geeyo. Bisheedu way dhammaatay. Soo maada fahmi? Wax u haray malaha. Waxaan rabaa marka inaad caawisid oo umusha aad ka saartid.
Naagta qabtid naag xun waa.
Dumaashidaasay ku dhihi kartaa sidaas?
Way xun tahay dee dhimaashada.
Tabayo dumaashida waay, ka xishoo adiga.
See uga xishoodaa naag hooyada dilkeeda ka dambeysay?
I dhegeyso. Waxaas waxa ka jira male. Aniga xitaa saasaa markii hore ugu sirba. Soo maada fahmin? Wax walbana waa ogaan doontaa. Haddana way kala caddaadeen. Marka saas la ajligeed arrintaas ma jirtee, adigana qalbigaaga ka saar.
May adi madaxaadan u aaday, laakiin ani indhaha hadday la soo gasho dilka hooyada ilaa hadda ma ilaawin, ha ogaato.
Ayadu shaqa kuma lahan.
May dee faraha ila soo gelin, ha i xishmadayso.
Way ku xushmaynaysaa, adna xushmay dee, xushmadda hal dhinac maa. Midda kale, qalbiga dad qalbiga isaga jiraan oo wax cuqdad isku hayaa islama noolaan karaan.
Waa sax, laakiin ayada xishmadan ka arko horta markuu hore.
Haya, caadi iska dhig he marka.
Diyaar waa.
Okay, hadda gurigeena si fiican usoo cilmiga eedda u tahay, gabadhuna iyadana dumaashideeda tahay, inaad dee wixii adiga waxaan rabaa mas-uuliyaddaas dusha aa saaratid, aniguna aan ka walwal la'aado.
Hayo buu.
Anigu kiiskaana rabaa inaan dhammaystiro galo.
Insha Allah.
Guriga iga kaafiyo, iga qabo.
Hayo buu.
Okay.
Haye.
Hadalkaasna mar dambe yaana kaa maqla, abbaay.
Haye.
Haye, ta haddana isdiyaari, waa baxaynaya.
Haye.
Okay.
Soo geli, waa soo guriga. Soo dhawow. Inta imaam.
Waan dhiway dumaashii, sete fiicantahay?
Tahay biso.
Ii waran.
Maasha Allah dumash, waa fiican.
Fiican dumaashi, xaaladda?
Maanta waa soo dheeraatee.
Haa.
Xaajiyo. Waatan aan maraynaa maanta soo kaxeeyey, ma fahamtid? Hadee inay ku caawisaana kugu keen. Soo ma fahmi? Maanta kadib kaligaa ma tihid. Labadiina isgarabsada wakaasaa, ayadaa ku caawinayso, ayadaa maxay ahaatay hadee wax badan waxaad tiri qof kale ma haysto, ma fahamtid? Maanta Marina kula joogto, gabar kalena guriga waa kuu joogtaa. Soo mada fahmin? Hadee ayadaa kaa saarayso, ma arki kari idinkoo sidii dumaashi iyo dumaashada iskula dhaqmaa, dad walaalaha saaxiibaha isku dhow noqdo, ma fahamtee?
May, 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 ani walaashay iga yar.
Dumaashida waa tana.
Haa, barasho wanaagsan dumaashi.
Okay. Hadee cid kale yay u baahan.
Hay, insha Allah.
Okay.
Waaye, ma fahmaysaa? Kaa kasoo tagtay iyo kan isku mid waaye. Ha u arkin inaa gurigaas waxaa rabtaa ka samaysan kartaa, so freedom aa u qabtaa, ma fahmin?
Hay dumaashi, thank you.
Malahan.
Anigana waan baxaa, maxay ahaatay, waxaa laga yaabaa 2 beri camal inaan maqnaado.
2 beri xataa Cumar, ani beri ama beri dambe ma dhaleeya taagana se igaaga tegey.
Caadi waa dumaashi, anaa kula joogaan.
Arrintii aan isku ogeyn aan rabaa inaan aado haddii Ilaah yiraahdo, taasaan soo xalin, aan soo dhamayna.
Waxaas Ma jiraan, arrinta waa la xalinaa sida ku taa loo xalinaa. Haddana ninka askariga soo socda, meelaa aadaysa mala, qolkaaga iska gal, bax orod, bax orod.
Hadda arrintaas de muhiim ahayd, ma iska dayn karnaa?
Dhib malaan, gadaal adi ninka askariga isoo bax, wuxuu naga rabo ma ogiyo asaga. Horta aan wareysana bal wixii soo kordhay as inuu noo sheegaa laga yaabaa.
Askartaana mararka qaar ciil bay kugu dilayaanoo wax loo jeeda iska indhatiraya.
kale keefki
Ma arkin aduu, ma aragta?
Ma arkin ani. Waa adduunyada soo qasowsaa de markay maqan tahay ayada kheyr kuma maqno. Ee hadda dhib malaan, orod qolkaaga iska gal.
Okay, dhib malaayo waaye, qolkaan iska dira. Gorma u imaanaa asaga?
Maybe wax yar kadib inuu imaadaa laga yaabaa. Waa soo socdaa ayuu ku dhahay, guriga u tilmaamay bas. Guriga iloobo meeshay tahay.
Haye, diyaar waaye, insha Allah. Hadda qolkaan iska tagaa, iiga daba dhow yimaada, ii yeera.
Anaa ku wacay.
Haye.
Haye Dimash.
Seta dumaashi, haa, maasha Allah dumaashi, seta.
Xaasi miskiin miskiin.